Wariye Waliid Maxamed waa wariye aragga naafa ka ah, balse xirfadiisa saxaafadeed iyo hamigiisa kama hor istaagin inuu naafo yahay. Waxaana uu ka howlgalaa mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay ragga loogu jecel yahay barnaamij soosaarayaasha ee wariyaasha ah ee ka howlgala Muqdisho. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa nolosha wariyahaasi iyo weliba caqabadaha uu wajaho, waxaana eegeysa wariyahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Kulanti wacan dadkana maqlow, halkan waa Raadiyaha Daryeel ee Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha. Maalin walba ayaad heshaan marka Jimcaha laga reebo.
Waliid waxa uu qabaa mid ka mid ah baahiyaha gaarka ah ee dhanka aragga, waana mid uu ku dhashay arag la'aanta, balse kama hor istaagin yoolkiisa waxbarasho iyo tiisa shaqo, oo waxa uu la hadlaa dadyow kala duwan oo ku xiran barnaamijyadiisa.
Magacaygu Waliid Maxamed Cali. Saxaafadda waxaan kusoo biiray 4-tii bishii sagaalaad ee Sebtembar 2019-kii ayaan saxaafadda kusoo biiray. Idaacad hadda midda aan joogo aan ahaynaan ka bilaabay. Halkaas ayuu kasoo bilaawday geedigayga nafurnimada aa dhihi karo ee maanta aan inta kusoo gaaray. Wallaahi haa, caqabado badan way jiraan. Intii aan ku jiray iska daayay, markii aan kusoo biirayay ayaanba caqabad badan kala kulmay. 2016-kii ayaan bartay miinada saxaafadda. Ilaa 2019-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar albaab xarun warbaahineedaa taagnaa intaas oo mar walba aan isku dayaya inaan shaqaaleeda ka mid noqdo. Bacdishida watacab Soomaaliya hore waxay u dhahdo waxaan loo dhibtoon laguma dheefsado. 2019-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar aan kusoo biiray. Horta qofka indhoolka ama qofka aragga la marka uu wax sameynayo, horta laba system ayuu wax ku gudbiyaa. Waa kow horta computer ama mobile. Midda computerka markaan usoo laabto, tan mobileka, tusaale ahaan oo kale telefoonada iPhoneka sida kan hadda aan gacanta ku hayo oo kale, kan ayaa waxa uu leeyahay barnaamij voice over la dhaho oo telefoonka kusoo dega. Marka voice overkaas cod ayuu leeyahay jabaqda, maadaama qofki uusan arag lahayn, jabaqdaas ayaa saacidaya oo hagaya oo leh meeshaas meesha aan ku dhufto qofkaas waxaas iyo ayadaa ii tilmaamayso. Wuxuu u gudbay digital ama warbaahinta muuqaalka ah, gaar ahaan social mediaha. Waxaan rajeynayaa social mediaha in aan u gudbo oo aan noqdo qof social mediaha caanka ah.
Wariye Waliid Maxamed ayaa noo sheegay in ay jiraan caqabado uu kala kulmo bulshada. Haddaba maxay yihiin caqabadahaasi uu kala kulmay bulshada?
Qiso waxaa jirta marka la joogo Soomaaliya waa iska qisooyin badan yihiin, maalin walba qiso inaa lasoo kulmaa macquula. Laakiin mid ka mid a qisooyinka waxay ahayd hadda ka hor mootaa soo raacay xarunta idaacadda usoo socday. Marka meel jaam ahaa soo galnay. Markaa meel jaam ah soo galnay, waa taqaanaa mootaaleyda ama baawurleyda hoonkay yeeriyaan marka mootada lasoo oo jaam oo galo. Ninkaan hoonka ma uusa yeerin, madaxuu taagto: "War ani wiil indhoolaa wadaa, wiil indhoolaa wadaa, wadada halii baneeyo," oo taagan. "War ani hoon goormee noqdaa?" Dhaa. "Mootadaada hoon malaan miya? Midda kale ani sadaqa maa igu wadaa?" Dhaa. "Waa maya, lacagaa ku siinoyaa walaalo, afaareegaa soo faragashan, sidii igu wad." Marka dambe sidii igu raali garay meeshiyaana runtii ku waaniyo qofkan. Waxaa dhaa: "Walaalkaa ah, indhaha alle uma uusan weyn, marka in dadka aa ku digatana waa laga fiicanyaa." Marka Soomaalida aan qofkii arka waa ka waaniyaa. Haddana kolley haddii social media dad badan igu soo xirmaan, waxaa rajeynayaa fariimo wacyigelinaho badan inaan halkaas ku gudbin doono haddii Alla idmo.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay idaacaddii uu ka howlgalayay wariye Waliid Maxamed, gaar ahaan istuudiyaha. Waxa uuna diyaar leeyahay barnaamijka ciyaaraha si uu u tabiyo, waana xilligii idaacadda Daryeel uu barnaamijka ka bixi lahaa.
Macluumaadka maanta barnaamijka aa ku maqli doontaan waxaa ka mid a labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool oo barbardhac dhibcaha ku kala qaatay, PSG oo loo sheegay in aysan lacag kubad ahayn, 2 gool iyo 0 ayaa koox tabar daran oo heerka labaad ka timid ee ugu awood roonaatay. Falanqeyn ku saabsan ciyaarahaas ayaan eegi doonaa.
Marka laga yimaado in uu barnaamij tabiye yahay, waa madaxa barnaamijyada idaacadda. Saaxiibada la shaqeeya ayaa inoo sheegay in uu yahay ruux ku wanaagsan la macaamilka shaqaalaha oo hanan kara mas'uuliyadda uu hayo mid ka ballaaran.
Waliid haddii la dhaho, wallaahi waa nin howlkar ah oo shaqayaqaan ah oo maasha Allah ma la dhihi karo. Run ahaantii wuxuu ka fiican yahay dad oo arag leh oo taam ah. Asa xataa laftirkiisa taam waaye, laakiin xoogaa aragga waaye, maasha Allah, dhib ma lahan, laakiinse wuxuu 100% ka fiican yahay dad araggooda juusta ah.
Dadku waa labo: mid abuura caqabadaha oo noloshu ay ka hor istaagto waxyaabo aad u fudud, iyo mid abuura fursadaha isagoo ay ku horgudban yihiin caqabado aad u waaweyn. Waliid waxa uu ka mid yahay dadka fursadaha abuuray. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.